Halkan ninkii Ibraahim Wadani ahaa ayaa maanta qorshaha bilaabay. Meeshan waxaa la sameynayaa hilib. Saas dheh, saas dheh, meeshaas hilib baa la sameynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa kuu salaamayaa haddii aad ku sugan tahay. Horta muuqaalkan waxaa ugu talagalay ragga halkan East Africa jooga, tusaale Ethiopia, Kenya, Uganda ama sidoo kale wadamada kale maaragtay caalamka haddaad joogtid, laakiin si gaar anigu halkan uga hadlayaa. Waxaad u baahan tahay runtii taladan. Taladan ayaa waxay ku tahay mid muhiim ah oo aan wax badan soo qiimeeyey. Dhinaca cuntada marka la eego, waa waxa ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka uu u baahan yahay oo uu ka fikirayo markuu meel uu ku cusub yahay yimaado. Markaad dalkaaga hooyo joogtid, dee waa garanaysaa walaasha, abaayada, isheeg, hooyada, xaaskaaga, gabadhaada, dad badan oo runtii waxaa helaysaa, moogtahay, garasho badan laho. Waxaa lagu leeyahay cuntada lagu keenayo, fursado badan baa halkaa ka helaysaa. Laakiin markaad meelahan oo kale joogtid, waa laa bisheeri waaye, wax asxaan la dhaho ma jiraan. Waxa weeye cid maaragtay, waxaa laga yaabaa cidda istaqaaneenba inay kaa dhudhuntaan. Dad badan oo isdhehaysa waxbay ku tarayaan, aad maaragtay telefoon kaa qaban waayaan, albaabkii lagaa furi waayo. Marka xariif isku tashan kara haddaad tahay, taladan qaado, insha Allahu tacala wax badan ay kaa faa'iidaysaa. Waa ogtahay aniga deeqsi baa iska ahay, mararka inta badan waxa weeye wixii tala ah aan ku liibaano ummadda waa isaga soo gudbiyaa. Marka dhinaca cuntada marka la eego, maqaaxiyaha cuntada, marka maqaaxiyaha waxa weeye Soomaaliya haddaan nahay, weliba dhalinyarada, maqaaxiyaha yaryar ayaa cuntada laga cunaa. Run ahaantiina dhinaca caafimaadka uma fiicna sida cuntada loo kariyo, cunto muddo raagtay oo kale haddana dib loo kululeynayo, wax badan oo maaragtay isku dhinac jira, wasakhdii iyo maaragtay raashinkii oo isdhinac yaala oo laisku hortirtirayo, saxankii oo biyaha inta lagu daro lagu soo celinayo, wixii oo aan nadiifinaynin, xanuun badan iyo gaas iyo waxyaabo badan oo calool xanuun ayay leedahay runtii. Oo dhalinyaro badan oo waxaa arkaysaa markay muddo joogaan oo halkaas wax ka cunan ayagoo raqiiska u raacaya in maaragtay ay isla markiiba maaragtay lagu arko farmashiyada. Marka cuntadii cunto fiican inaa cunto lacag darteeda uga cararaysa, laakiin farmashiga lacag badan u horeysa si aa u caafimaadid. Marka si aadan u xanuunsan, marka hore cuntada cunaysid ka fikir. Waxaan rabaa marka in yar oo aan isku habeeyey in aan bal muuqaalkan wax yar aan idin daaro intaan talada idin siin. Wax yar muuqaalkan ila daawada.
Ninkii Ibraahim Wadani ahaa ayaa maanta qorshaha bilaabay. Meeshan waxaa la sameynayaa hilib. Saas dheh, saas dheh, meeshaas hilib baa la sameynayaa. Halkan alaabtiisii wixiisa waa u googoosan. Jikadu waa intaas yarta ah. Halkan waxaa loogu talagalay maaragtay dharka lagu kala bedelanayo, waa kuukarka. Ruuxaas muxuu yahay? Karootadii, hilibkii.
Karootadii diyaara, hilibkan waa kaa bariis ku karsan leedahay, professor.
Baakadaas maxaa ku jira? Bal noo sharax.
Kan sokor ba, sokor way, tanna waa bariis.
Inta halbuduula inta halbu marka raggu saas u shaqaysanaya warka.
Horta codkan aad maqlaysaan waa saaxiibkay Cabdisaaq Jubba oo aan hal meel ka wada shaqayno oo aan wada joogno. Taladaan rabaa inaan u gudbo wax sahlan weeye xaggaaga. Waxaa jira kuukar yar oo loogu talagalay in hal digsi la saaro. Kuukarkaas ayaad soo qaadanaysaa, weliba gaas buu ku shaqeeyaa. Waxaad soo iibsanaysaa gaas, maaragtay haanta ayaad soo iibsanaysaa iyo alaabteeda iswata. Hal maraad suuqa tagaysaa, waxaad soo iibsanaysaa, ama gabar ha kaa caabiso ama adiga indha adeeg ku galba, dee cid kaa xigta ma lehe, inaad hal mar soo adeegatid. Waxaa laga yaabaa hal bil markii tusaale aad ku dhufatid in maalintii 500 oo shilinka Kenya maniga ah inay kugu baxdo, marka ku dhufatid 500, 30 cisho waxay noqonaysaa 15,000. Hal mar haddaad indhaha isku qabatid oo 15,000-kaas kun aad kusoo adeegatid bahashaas yariista ee kuukarka ah, maacuunta yarka ee digsiga iyo jalmada iyo alaabaha, bahalkaa yarka ee maaragtay gaaska aad kusoo iibsatid, raashinka maacuunta iyo raashinka iyo qudaarta aad soo iibsatid, waxaa laga yaabaa 3 bil, 2 bil inaad halkaa ku haysatid oo aysan wax lacagaba kaa bixin. Laakiin hal mar baa nabarku gaaraya. Nabarkaasna waxa weeye inaad waxaa cusuba aad soo gadanaysid. Laakiin bil walba haddii aad 15,000, 20,000, 30,000 aad bixisid, runtii caafimaadkaaguna uusan fiicnayn kuna qanacsaneyn cuntada cunaysid, yaa khasaare qaba? Adiga ayaa ah qofka khasaaraha qaba. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada weliba halkan igula sugan ee wareersan ee maaragtay maalayacnigu ay lacagta uga baxdo inay isku dayaan. Run ahaantii xataa haddii aadan aqoonin waad baran kartaa, waad isku dayi kartaa.
Maxay arrintan kaa sahlaysaa marka? Marka koowaad, lacagtaada kuu raqiisowda oo lacagtaada kuu badbaada. Marka labaad, caafimaadkaaga oo kuu ficnaada oo cunto aad ku qanacsan tahay adigu aad cuntid. Haddaad saliidda nacab tahay aadan ku karsan, haddii saliidda kale aad iska yaraysid, macnaha wax badan oo faa'iide ah ayaa adigu nafsiyan halkaasi uga helaysaa. Marka koowaad iyo marka labaad, labadaas qodob oo muhiimka ah oo aan idiin sheegay. Waxaa iisoo saddexeeya isagana waxaa ma aragtay tusaale oo kale iskaabulaa tahay. Haddaad reer yeelatid oo aad xaasle noqotid, waxa weeye xaaskaaga inaad ka saacidid runtii cuntada oo aad baratid, halkan baratig aad kusii qaadatid. Kadibna markii ay berito walacdo, markii ay foolato oo ay dhasho, umusha ay tahay, markay xanuunsan tahay oo maaragtay xaalad dumar ay ku jirto oo ay jikadu dhibsanayso ama urtu ay dhibayso, professor adigaa dhaqaaqaya, jikada galayo, kala tuurayo, dhag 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 u keenaya islaantaada. Wax badan oo faa'iida waa kusii tababaranaysaa, mogta mar walba dhadhankaaga waxbaa kusii daraysaayo, maaragtay cuntadaada way kuusii macaanaanaysaa. Caajisku waa marka koowaad. Marka koowaad ayaa waxaa is leedahay inaad cunto soo gadid, inaad gaas soo gadid, war waxaas dad shaqado, laakiin caafimaadkaaga ku jirta, dhaqaalahaaga ku jira, hore u socodkaaga ku jira, tababarkaaga ku jira, inaad xaaskaaga berito saacidida ku jira, ilmahaaga cunto adigu karisay inaad siisida ku jirta, wax badanoo faa'iidaa ka helaysaa. Waxaa rajeynaa marka faa'iidadaas inay noqoto mid aad aad iyo aad maaragtay wax uga faa'iidid oo taladeedana aad qaadatid, tijaabisidna. Xataa haddii aad talo u baahan tahay, si gaar waa iisoo wici kartaa si aan kaala taliyo waxyaabaha aad samaynayso. Anigu og tahay waxa weye arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska aad iyo aad baan u jeclahay, ugu dheereeya. Marka professor isoo wac si aan xataa tababar xataa waa ku siinaya free oo lacag la'aan haddaa u baahan tahay, diyaar waay. Aad iyo aad baa saaxiib yaal idinkugu mahad celinayaa sidaad halkan iigala socotaan pagekaygan Dahraan Media, YouTube-ka iyo weliba Facebook-ka. Haddaad nagu cusub tahayna soo follow garay, na soo subscribe noo saar. Haddii aadan nagu cusbayn oo nala socotana, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Waxaan ku leenahay daawada qiimo leh oo weliba nagu xiran baa tahay, mahadsanid 100%. Tan iyo kulanti dambe waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Cuntada hala karsado.